Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin meel walba joogtaan waan ii salaamayaa. Soo dhawaada ayaan ii dhahayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa waaye asxaabi, halkan aan usoo fadhiistay wiilka walaalkeeda oo Hanad la oranayo uga qoran tahay. Marka Hanadoo walaal macaan, maanta adiga ayaa halkan kuusoo fadhiistay. Waxa weeye Hanadow, gabdhaha aada soo qaadanaysid haddaad wax sheegadood oo cilmo aad u laheenan, shaqayada waaweyn u dah walaale, because su-aal baa laguu qabsanayaa, live baa soo fulaysaa, su-aal baa Daaci Mukhtaar kuu qabsanaya. Waxaad oranaysaa meeshaan, waad ka oranaysaa meeshaan dugsi maana aha oo masaajid ma aha. Kelmadana Ilaahay subxaana watacaala meel walba laguu qabsado waa inaad ku sheegtaa suuliga ka aheynan miyase een. Soomaali Maxamed ee commentiga iigu soo qora garanaysaa. Marka gabdhaha intaad soo qaadatad baad ku oranaysaa "Subxaan Allah, subxaan Allah, kuwiin hebel baa sida aheedayow. Subxaan Allah, kuwiin Canab baa sida aheedayow. Subxaan Allah, Fartun Balbalaar baa sida aheedayow. Subxaan Allah" inaad ku dhehdid walaal ma aha, garanaysaa, oo gabdhaha cooradood wax aad ka sheesheegtadna ma aha, because gabar baa wax gabar kale wax ka sheegadho ilaasna. Adiga nin rag baa tahay, nin rag ad adag inuu muujiyo ayaa fiican. Haddaa marka dee oo ka sheegaysid qofka wax ka sheegaysid, waa in wax muhiim oo qiimo iyo qaayo leh ay noqotaa, garanaysaa. Marka waxaa ku dhihi lahaa walaale, subxaan Allah, arayga subxaan Allah horta cilmi uguma leedid oo u daa sheekhyada waaweyn, u daa walaal maca. Anagoo dhan horta cilmi uma lehni, garanaysaa, sheekhna ma nihi, magaranaysaa. Sheekhayada waaweyn ha loo daayo subxaan Allah mayse eena. Hadda daraad Daacay Mukhtaar wuxuu ku dhahay, "Walaal macaan, ani iyo adigaba ma nihi sheekh." Waa sax weeyaan, sheekh ma tihiin adigii Daaci Mukhtaar, sheekh ma tihiin, waa sax. Daaci Mukhtaarna wuu ka saxsan yahay, labadiina sheekha ma tihiin. Sheeqyada waaweyn ha loo daayo subxaan Allah mayse een meel ka fadhiista, because horta qofka muslimka ah haddii wax loo sheegayo in kasoo madax adkaado ma fiicna. Teed kale, haddii subxaan Allah maanta dhan ku haysad gabdhaha soo qaadanaysid, waa in dehee liveka markaa sida usoo fuushad oo dee ka jawaabtaa markuu Daaci Mukhtaar kugu qabsado. Walaal, hadda daraad waxaa lagu dhahay aayatul kursi noo aqriyaa lagu dhahay, garanaysaa. Marka sida ada aad aqrinaysay oo ma dhegeysanin kelmadii ayaad gegafisay. Markaa lagu dhahayna walaal ahaanad qur-aanka ku ciyaaran oo qur-aanka sidii toos u aqray lagu dhahayna, garanaysaa, baastir baa tahay baa tiri. Marka qofka walaalkaada hadduu wax kuu sheegayana lama rabo inaad caasid, okay? Hataa dadka waxaa ku tiraaday soo qora Mukhtaar Yooyo soo qora. Markuu asigii kugu toosiyey wadadii hanuunsaneed uu ku dhahay, "Walaal Hanadoo, qur-aanka ku ciyaarin, sidaas ma aha, aniga ayaa ku aqranayo oo i dhegeyso." Markaa lagu soo aqriyana dadkii waxaa ku tiraaday usoo qora Mukhtaar Yooyo. Dadkana waxaa weeye caqligood iyo maankooda uu iska hooseeya, wixii la dhaho unbaa yeerayaan, way kuu soo qorayaan, magarat. Iyo dad qaarkood oo cudowa baa jira, wixii lagu orto unba la yeelaya. Waad garata soma? Horta qofka walaalkaada markuu wanaag kuu sheegay waa inuu wanaagiisa qaadataa, mise eena walaalayaalo haddase eena ma aha isoo dhaha. Teed kale waxaa weeye, haddaa lagu qabsado baraha bulshada oo lagu dhaho "Walaale, noo aqri aayatul kursi," waa in aad aqarsaa dadkii walaalahaada oo qeyrka ayagana kaa faa'iideysanayo, waa in ay kaa faa'iideystaan, adigana ajir ayaa kugu soconaya, magaranaysaa de. Ilan hadda hadalkaada waa la duduubanaya, meelaha waa la geenaya xumaantaada. Okay, Haddaad aqrisid ilaasne, hal aayad ba Ilaaha ka dhigay, waa lagu wareejinaya. Sida hadda lagu qadqaadanayo unbaa lagu qadqaadanayayo, kheyrna kugu soconaya. Ilaase haddaad tirahdid meesha masaajid ma aha, meesha dugsi ma aha, walaal, caqli kuuma naqdo. Okay, caqli kuma naqdo, ismaqal ma jira walaal hanadow, caqli kuuma naqdo. Garanaysaa? Sheekh waa Sheekhayna Xuseen Cali Jabuuti, maasha Allah, Ilaaha noo daayo. Waa sheekhayna weyn iyo Sheekh Mustafe iyo Sheekh Umal iyo garanaysaa miseen. Adiga ilaas walaal macana, sheekh ma tihid, sheekh ma tihid. Waxaa sheekh ku ahaynin, marna waad heesaysaa, garanaysaa, marna waad heesaysaa, marna jaabaad jaranaysaa walaale. Marka waxaas oo kale ma fiicna, because dembi ayaa kuugu soconaya oo waad dhimanaysaa. Maalin kooban baa adduunka saarnaanaysaa, iftiinka ku sirin walaale. Marka hanaado aan kugu dheeraanay, igan raali noqo walaale haddaan kugu fogaaday oona i dhibsatay, garanaysaa. Marka waan ku salaamaya walaal macaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.